Waxaa guud ahaanba natiijo la'aan ku soo dhammaaday shirkii madasha wadatashiga qaranka oo lagu waday go'aanada ugu muhiimsan in laga gaaro, dadkuna ay dhegta kor u taagayeen in shirka madasha go'aano muhiima laga gaaro. Haddaba war murtiyeedkay faafisay dowladda Soomaaliya haba yaraatee laguma soo qaadin qodobadii doodda dhaliyey ee afartii maalmood ee shirka uu socday aan wax go'aana looga gaarin. Taasi waxa ay ka dhigan tahay aba ay caddaynaysaa in laysku mari waayey qodobadii dadku ay ka dhowr sugayeen oo ahaa saddex qodob. Kow, doorashada yaa qabanaya, goormee la qabanaya, ee sidoo kale qodobka saddexaad oo ah guddiga doorashada goormee la magacaabaya aba qaabkee loo magacaabaya. Warmurtiyeedka dowladdu ay soo saartay oo madasha shirkooda markaas ka soo baxay markaan isha marinay waan ka weynay qodob ku saabsan wixii laga doodayay, waxaana lagu dabaqay oo lagu soo koobay oo kaliya. Ku darso waxaa la leeyahay qodobadii laga dooday labadii maalin ee ugu dambaysay guud ahaanba wax go'aan ah oo laga gaaray ma jiraan. Sidaa daraaddeed shirkii warmurtiyeedkii la sugayey war ka duwan ayaa soo baxay, dadkuna way filayeen oo waxaan ku sheegnay wararkeennii hore in laga yaabo warmurtiyeedka in lagu soo koobo arrimaha ammaanka, dastuurka iyo sidoo kale bini'aadanimada oo kaliya. Intaas uunbaa lagu soo koobay warbixintii Fardhiye, guddiga amniga qaranka oo warbixin laga dhegaystay, iyo sidoo kale waxaa lagu soo koobay ee arrimaha bini'aadanimada iyo qodobadii dastuurka oo aan ku sheegnay warkeennii hore in hogaamiyaashu dastuurka aysan diidanayn balse ay diidan yihiin doorashada. Waxaa marka meeshaasi ka cad in laysku mari waa haba yaraatee shirkii madasha. Sidaa daraaddeed uu ku soo dhammaaday adigu ma aragtay, ma arkina, adigu ma aragtay. Axmed Madoobe, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor maxay samay doonaan maadaama qodobadii la filayey iyo nuxurkii muhiimka ahaa aan guud ahaanba markaas lagu soo darin war murtiyeedka? Dad badan waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud awood waa u yeela waaye haba yaraatee ee in hogaamiyaasha lagu qanciyo qodobada ku saabsan shirka. Ku darso wararku waxay sheegayaan in heshiis hoose uu jiro, inkastoo warkan uusan xoogganayn. Heshiiskaas hoose waxaa wararku sheegayaan inuu yahay in hogaamiyaasha hal sano oo muddo kororsiya loogu daray oo loo oggolaaday. Sidaa daraaddeed la diiday war murtiyeedka in lagu daro. Sababta loo diidana waxaa lagu sheegay inay tahay culays inuu ka imaan karo in dowladdii Soomaaliya hogaamiyaashii oo awal muddo kororsi ku joogay in haddana muddo kororsi kale ay ugu sii darto. Sida mararka warbixinadu ay xaqiijinayaan, golaha wadatashiga qaranka ee dowladda iyo dowlad goboleedyada dhammaan ee qodobadii nuxurka lahaa siday xaqiijinayaan ilawareedyadu miiska hoostiisa ayaa la geliyey. Doorashada marka waxaa laleeyahay waa qodobka ugu culus ee sida loo qabanayo, xilliga la qabanayo iyo cidda qabanayso awoodda u leh. Guddiga doorashada waa qodobka labaad ee shirka fashiliyo laysku mari waayo. Balse warar hoose ayaa sheegaya in lagu ballamay Juun 2025 in la qaban doono doorashada golaha deegaanka, markaas kadibna markaas la tijaabi doono doorasho qof iyo coda ma qaban karnaa mise ma qaban karno. Markii doorashada golaha deegaanku ay soo dhammaato in golaha wadatashigu ay shir dib isugu soo laabtaan, kadibna ay caddeeyaan ee in la qaban karo doorasho dadweyne iyo sidoo kale inaan la qaban karin. Taasi waa qodob. Marka sida marka warbixinadu muujinayaan war-saxaafadeedka shirka madasha ka soo baxay waxaa lagu kala tegey qodobada doorashada. Nin walba isaga ayaa markaas qabsan doona ayaa laleeyahay, lagumana xusin qodobada soo baxay, taasoo caddaynaysa in laysku fahmi waayo. Ku darso markii Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ay soo jeediyeen innagu doorasho mooye wax kale kuma qanci karno, dadkana kuma qarcin karno oo kama gadi karno ee muddo kororsi, in qodobkaasna ay la qaateen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ee Qoorqoor, oo waa markii ugu dambeeyey oo la yidhi war murtiyeed ayaana laga sugayaaye maxaan ku qornaa. Xogtu marka waxay sheegaysaa in heshiisyo hoosena ay jiraan, sidoo kalena dagaal hoosena uu jiro. Mid waa in Axmed Madoobe markuu Kismaayo ku laabto, maadaama Agoosta muddaxileedkiisa uu ku egyahay muddo kororsiga uu samaystay, inuu doorasho ku dhawaaqo. Warkiisu waa cadiya Axmed, shirkana waa ka sheegay oo ma diidana.
Lafta Garana waa sidoo kalea laleeyahay. Laakiin arrin kale ayaa jirta oo haddii macnaha dowladdu, madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu yidhi talada ayaan badinaya oo waan ka soo fikiraya oo go'aan kale ayaan gaaraynaa. Waxaa laleeyahay marka waxaa kaloo jira qorshe Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay oggolaadeen oo ah in doorashada hal sano lagu daro, hogaamiyaasha muddo kororsigooda hal sano in lagu daro. Taasi marka waa qodob. Bal markan waxaan dul tegaynaa war murtiyeedka inta ugu muhiimsan ayaan dul tegaynaa, kadibna waxaan qiimay doonaa qodobada kale ugu muhiimsan iyo sidoo kale waxa la filo karo. Haddaba war murtiyeedka waxaa lagu bilaabay shirka sagaalaad ee golaha wadatashiga qaranka ee uu guddoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 14-ka ilaa 17-ka bisha Mey. Shirkan waxaa ka soo qayb gala ayaa lagu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, hogaamiyaha Jubbaland, kan Galmudug, kan Koonfur Galbeed iyo kan Hirshabeelle. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sidoo kale goobjoog ahaa. Golaha ayaa kulankooda ku dhageystay warbixinno faahfaahsan oo taabanaya dhinacyo badan oo xaaladda dalka ah. Sidoo kale golaha wuxuu ka hadlay ajandayaal masiiriya oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka, dhinaca amniga, dhammaystirka dastuurka, geedi socodka dimuqraadiyeynta, saamaynta roobabka iyo qodobo kale. Waxaa la yidhi warbixin golaha wadatashiga qaranku wuxuu warbixin ballaaran ka dhageystay hogaamiye waa hogaamiyaha ku-meelgaarka ee SSC Khaatumo, Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Hogaamiyaha ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda bini'aadanimo iyo midda bulsho ee reer Khaatumo. Golahu wuxuu xafiiska amniga qaranka ka dhageystay warbixin qoto dheer oo ku saabsan guushii laga gaaray cunaqabataynta muddada 32 sano saarneed dalka. Sidoo kale xafiiska amniga qaranku wuxuu golaha uga warramay mas'uuliyadda maaraynta hubka, khataraha qaranku wajahayo iyo qorshaha dowladda ay dejisay kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. Golahu wuxuu taliska ciidanka xoogga dalka ka dhageystay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaa lagu yidhi warbixinta golaha wadatashigu wuxuu warbixin ku saabsan barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyey ee argagixisada ka dhageystay xukuumadda. Bogaadin ayaa lagu yidhi qaybtan. Golaha wadatashiga qaranku waxa uu bogaadinayaa guulaha ay ciidanku qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ka gaareen ciribtirka kooxaha argagixisada ee khawaarijta. Waxaa lagu yidhi golahu wuxuu xukuumadda federaalka Soomaaliya ku bogaadiyey guulaha ay ka gaadhay arrimaha deyn cafinta, dhaqaalaha, ka mid noqoshada ururka aba urur goboleedka Bariga Afrika iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Golahu wuxuu bogaadiyey ansixinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee afarta cutub dastuurka ku-meel gaarka. Golahu wuxuu sidoo kale dowladda ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jirto ka mid noqoshada golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya. Go'aamada shirka ka soo baxay. Golaha wadatashigu wuxuu si qoto dheer ee u falaqeeyey xaaladda amni, siyaasadeed iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalku uu marayo. Sidoo kale golaha ayaa isaga oo tix raacaya heshiisyada iyo warmurtiyeedkii shirarkoodii hore wuxuu ku heshiiyey qodobada soo socda. 1, sugidda amniga, la dagaalanka argagixisada. Wuxuu mar kale isku raacay in amnigu uu udubdhaxaad u yahay qorshayaasha dowlad dhiska iyo horumarinta dalka. Golahu wuxuu ku heshiiyey in si wadajir ah ee looga wada qayb qaato la dagaalanka khawaariijta, isla markaana la laba jibaaro gulufka lagu afjarayo nabaddiidka. Golahu wuxuu taageeray dadaalada xukuumadda federaalku ay ku dardargelinayso qorshaha kala guurka ee ciidamada qalabka sida iyo tallaabooyinka ay kula wareegayaan mas'uuliyadda amniga dalka kadib bixitaanka ciidanka ATMIS. 2, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyeynta. Golahu wuxuu isku raacay in la dardargeliyo dhaqangelinta heshiisyadii horey loo galay. Golahu wuxuu ku dhiirigeliyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya inay dardargeliyaan ansixinta cutubyada harsan ee dastuurka iyadoo la tix raacayo heshiisyada ku-meelgaarka, waa heshiisyada golaha wadatashiga qaranka ee kaabaya dhammaystirka dastuurka. Golahu wuxuu xukuumadda federaalka iyo hay'adaha sharci dejinta ku dhiirigelinayaa dardargelinta sharciga, xeerarka iyo hay'adaha ka reebitaanka aba markaasi ka ratibmaya ansixinta afarta cutub ee dastuurka si dalka uu ugu taaba gasho doorasho qof iyo cod ah. Waa halka meel oo doorasho qof iyo coda looga soo hadal qaaday golaha warmurtiyeedkooda. Qodobka saddexaad, arrimaha bini'aadanimada. Golahu wuxuu qiimeyn aba qiimeeyey saameynta shacabka Soomaaliyeed ee ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'ay ee gobollada dalka. Golahu wuxuu hay'adaha gargaarka heerarka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada farayaa dardargelinta gurmadka degdega ee dadka waxyeelladu ay ka soo gaartay, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay isu gurmadaan. Wuxuu hay'adaha caalamiga ah ugu baaqayaa iyo kuwa maxalliga ahba in ay gacan siiyaan dadka ku markaas ee ku tabaaloobay fatahaadaha xad-dhaafka ee saameeyey qayb ka mid ah dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ku dhiirigelinayaa inay si wada jira uga shaqeeyaan ka hortagga, maaraynta saameynta isbeddelka cimilada. Waa intaas wixii laga shiray afartii maalmood ee shirka uu socday. Isweydii marka, maxaa natiijo laga gaaray? Inta hadda aan aqriyo kaliya ayaa lagu soo koobay shirkii indhaha caalamka iyo kuwa shacabku ay haayeen oo Soomaaliya intay aadaysaa, ma doorasho qof iyo coda, maxaa lagu heshiin doonaa, sidee doorashada loo qaban doonaa, guddiga yaa awood u leh, goormee la qabanayaa, muddo kororsi miyaa la aadayaa? Intii la sugayey iyo falaqayntii juhdiga badan aan ku bixinay ka samaynaynay waxay ku soo ururtay inta hadda aan dul istaagoo kaliya. Waxaa marka meeshaasi ka cad shirka in laysku fahmi waayo haba yaraatee. Inta hadda sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, markii laysku daalay oo natiijo la keeni waayey oo go'aan la gaari waayey oo la isfahmi waayey, waxaa la yidhi war sidaan waan ku caajisnay, sideen wax u beddelnaa? Waxaa loo yeeray amniga qaranka, wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga, waxaa loo yeeray dhinacyo kala duwan, firdhiya. Intaas waxay ka ahayd war dadka maxaan u sheegnaa haddii golihii ay heshii waayeen, dadka maxaan u sheegnaa? War murtiyeedka marka waxaa lagu soo koobay khudbaddii Firdhiya iyo khudbaddii shirka amniga qaranka. Intaas bis ayaa lagu soo koobay. Waxaana kuu caddaynaya wixii la isugu yimid ee hogaamiyaasha iyo dowladdu ay isugu yimaadeen, ee juhdiga lagu bixiyey, ee dhaqaalaha lagu bixiyey, ee wakhtiga la siiyey, waxay ku soo urureen khudbaddii Firdhiya iyo khudbaddii wasiir madaxaana furan, wasiir Jaamac. Intaasay ku soo ururtay dooddii tirada badan ahayd iyo nuxurkii la sugay. Maxaa dan u ah marka Soomaaliya? Qodob horoo dooda miiska soo saarna ayaa jiray oo haddii shirkan lagu heshii waayo halkee la aadaya? Badbaado qaran berri ma la fila karaa? Sababto ay tahay hogaamiyaashuna way diideen. Waxaa marka cad in hogaamiyaashu markay ku laabtaan Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar in iyagu go'aan ay gaari karaan. Go'aanka marka iyagu ay gaarayaan iyagu dan u yahay. Dowladda marka maxaa dan u ah? In la kala tegey, la isfahmi waayey, war murteedkay ku qorantay ku cadda. Taasna dood kama taagna. Ciddii dood ka keentana dib ayaan arrintaas su'aal uga weydiin doonaa. Qodob waa qodobka. Haddaba Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la soo warinayaa dadaal badan inuu bixiyey. Dadaalkii uu bixiyey waxaa la leeyahay natiijo la'aan ayuu noqday. Taas ayaana ka dhigan natiijo la'aantaas in la filo karay. Maalintii koowaad oo shirka arrimaha ciidanka iyo dagaalka looga hadlay mooye, maalintii labaad iyo maalintii ku xigtay iyo maantoo jimco ahaydba waxay ka dhigan tahay wax natiijaa oo laga dooday inaysan jirin. Waxaa muuqanaya marka culayskan inuu kaliya madaxweynaha kori doonin, hogaamiyaashana culays kale ayaa kori doona, taasoo ka dhigan in culayskaas kalena uu noqon karo mid aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo qorshaha iyo sidoo kale qodobada miiska saaranba. Dad badan waxay ku doodayaan shirka waxaa fishiliyey Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, sababtoo ah haddii aan laysku raacin heshiis dhaba oo mid ah, waxaa suuragala in heshiis qabyaan la soo saari karin. Warar kale oo hadda intaan xogtaan baahinayno barta WhatsAppkana loogu soo diray waxay xaqiijinayaan shakhsi xog ogaala ayaa wuxuu noo soo diray oo horay su'aashaan aan u weydiinay Maxaa kale oo shirka looga hadlay? Wuxuu leeyahay hogaamiyaasha waxaa laga cabsi qabaa warbaahinta inay hor yimaadaan, shir jaraa'id ay qabtaan, cabasho iyo culaysna ay ka muujiyaan madaxweynaha Soomaaliya. Waa xog haddana loo soo diray. Wuxuu leeyahay Suldaanka TV waa ku salaamay. Fariintii ay ii soo dirtay jawaabteeda haddii aan ku siiyo, waxaa laga yaabaa hogaamiyaashu inay daqiiqada kadib shir jaraa'id qabtaan. Ma hubo, laakiin waa suuragal oo war saasa ayaan baaritaanka ku jiray helay. Ma ogi laakiin shirkaas jaraa'id waxay uga hadli doonaan, laakiin waxaa suuragala shirka qodobadii la isku qabtay iyo inta lagu heshiiyey iyo inta lagu heshii waayey inay ka hadli doonaan. Sidaas waxaa ii soo qoray ilwareed muhiim ii ahaa oo aan markii shirkan warmurteedka intuusan soo bixin ka hor aan u dirnay faahfaahin ku saabsan, maadaama warmurteedka la sii daynayo maxaa daba yaalla. Waxaa muuqanaya marka intaas haddaan uga gudbo fariinta laysoo diray, waxaa muuqanaya in Axmed iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe ay adkaadeen. Sababtu ay tahay haddii aan lagu caddayn oo aan lagu muujin warmurtiyeedka sida Soomaaliya ay noqonayso berri iyo meesha loo guurayo, waxaa cad in teendhadii lagu laaban karo berri ka maalin. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan ku faaqidi doonnaa, baaritaanada waan badi doonnaa, hogaamiyaasha xitaa haddii ay noo suuro gasho waan la xiriiraynaa, wakiiladooda iyo saaxiibadooda iyo dadka u dhow iyo xoghayntooda ayaan la xiriiraynaa. Kadibna hadday noo suuro gasho warbixin dhammaystiran ayaan ka diyaari doonnaa wixii dhabtahay looga hadlay kulanka iyo sidoo kale wixii la isku diiday, wixii la isku qaatayba. Waad mahadsantihiin.